Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid noqon doona habeennimadani: Nin 10 sano darawal u ahaa Al-Shabaab isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka shiray qorshayaasha sugidda amniga dalka. Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Boorame. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baaqday safar uu ku tegi lahaa Sacuudiga. Dagaal ka dhaca duleedka Kismaayo, faahfaahino laga helayo. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan habeennimadani daawadayaal: Xog laga helay nin loo haysta weerar dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Kanada. Waxaad soo daawateen qodobadii oo kooban, bal iminkan u diyaar garooba qodobadii oo intaasi ka faahfaahsan oo idiin si ambaqaatay Qira Cabdulaahi Cismaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay nin 10 sano darawal baabuur uu ahaa kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Sidoo qorbixintaani inoogu soo diray wariyaheena Sakariye Cali Raage.
Maxamed Cabdi Jimcaale waxa uu ka tirsanaa Al-Shabaab ku dhowaad 10 sano. Maxamed ayaana Al-Shabaab kaga biiray degmada Buulobarde 2012-kii, isagoona tababar ku qaatay isla degmada Buulobarde. Al-Shabaab Maxamed waxa uu u qaabilsanaa wadista gawaarida uu waqtigiisa inta badanba u kaxayn jiray, isagoona ku wadi jiray Hiiraan, gaar ahaanba Moqokori. Maxamed waxa uu go'aansaday inuu isaga soo baxo Al-Shabaab uu isku soo dhiibo gacanta dowladda, maadaama uu u dulqaadan waayay waxyaabaha foosha xun ay ku dhaqmayaan argagixisada, dadka shacabka ahna ay u geysanayaan. Maxamed Cabdi Jimcaale waalidiintiisu waxa ay ku nool yihiin degmada Buulobarde. Inta uu go'aansan ka hor ayuuna la tashiyo la sameeyey waalidkiisa iyo qaraabadiisa, kadibna uu isu soo dhiibay ciidanka dowladda. Waxaana uu sheegay inay si wanaagsanba ay ula dhaqmeen dowladda, waxaana uu ugu baaqay dhalinyaradii kale ee Al-Shabaab ku jira inay isaga soo baxaan, ay isu soo dhiibaan gacanta dowladda.
Aniga waxaa waaye Maxamed Cabdi Jimcaale oon ka tirsanahay Al-Shabaab muddo 10 sano ah, waana iskaga imaaday. Waxaa waaye waxaan u qaabilsanaa daroolnimo. Waxaa waaye waana ka imaaday hadda, alxamdulilah, Ilaaha iga keenay. Haddana waxaan joogaa Buulo Burde. Dadkaygii, ahalkayga, qaraabadeyda u imaaday, waana liisoo dhaweey, si fiican baa liisoo dhaweey, alxamdulilah. Waxaan iskaga soo tegay markaa arkay dhac iyo dil iyo xumaatada. Markaa arkaa iskaga soo tegay inaan iskaga soo tago dadkaygaas iyo aabahay waayeelha joogo, hooyada joogto, waan go'aansaday. Adeerkay iyo aabaheen way kala qayb qaateen, waxay dhaheen iskaga soo tag meeshaas. Sidaasaan kusoo baxay.
Ciidanka dowladda sidee kuu soo dhaweyn?
Si wanaagsan iyo soo dhaweyn, maasha Allah. Saa u malaynaya meesha wixii ka jiray iyo waxaan kala kulmay wax isku dhumaa.
Ay, maxaa kugu dhalay markaad hore Al-Shabaab ku jirto?
Wallaahi marka hore ma lacag ka heshaan isdhahay.
Ay, lacagtii ma ka heshay?
Maya.
Maxaa ugu baaqaysaa dhalinyarada kale?
Inay iskaga imaadaan, ay dadkooda iyo qaraabadooda, ahalkooda ay u imaadaan. Meeshana wixii laga sheegaya kama jiraan.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Axmed Mahad Nuur ayaa dhalinyarada Al-Shabaab ay khaldeenba ugu baaqay inay isa soo dhiibaan, si wanaagsanna ay ula dhaqmi doonaan.
Waxaa halkan ku aragtaan Maxamed Cabdi oo ka soo goostay kooxda Al-Shabaab, muddana ku jiray. Kadib markuu u adkaysan waayey dhaqamada ee caadooyinka xunxun ee bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay kula dhaqmayaan, asagoo muddo badan oo 10 iyo dhowr sana ah ku jiray ayaa isa soo dhiibay. Markuu isa soo dhiibayna wuxuu arkay in ay meeshaasi nolol kama dambaysa aynan oolin iyo waxa la sheegayo oo diinta ah. Sida dhabta ahna bulshadiisii Soomaaliyeed oo joogtay Buulo Burde, eheladiisii, qaraabadiisii iyo dadkii dowladdiisii u yimid, sheegayna In ay si wanaagsan ula dhaqmeen. Walaalayaalow, intii islaam ah oo ka damqanaysa dadkooda, yani ha isu soo dhiibaan ummadda Soomaaliyeed oo walaalahooda u joogto, dowladdana ag joogto. Waxaan leeyahay, waxaad ka tarjuman kartaan ninkan sida loola dhaqmay oo walaalkiina oo taqaaniin oo muddo 10 iyo dhowr sanana ku jiray kooxda Al-Shabaab. Sidaa daraaddeed bulshadiinna u damqada, naftiinna u damqada, dadkiinna u damqada, sameeya waxa wanaagsan oo Ilaahay idinku ogyahay, birina janno aad ku gelaysaan. Ma aha inaad saqiiro iyo dad yacni maato allaysaan in janno lagu galaya ma aha. Qof walba waa dareemi karaa oo diin islaam ku dhashay. Marka walaalkiinna Maxamed wuxuu sameeyey, yani ciddii yacni kari karta ha iska soo dhiibto bulshada.
Askariya Cali Raage.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta ka shira sugidda amniga dalka, sidoo qodobkaani ku faahfaahinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo looga hadlaya xoojinta qorshayaasha sugidda amniga, dardargelinta gurmadka abaaraha iyo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Shirka oo warbixino looga dhageystay wasiirada amniga, arrimaha gudaha iyo maaliyadda ayaa ugu horeyna wasiirka arrimaha gudaha looga dhageystay warbixin ku saabsan halka ay marayaan howlaha gurmadka lagu samata bixinayo shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay laga maarmaan u tahay in lasii xoojiyo gurmadka si loo badbaadiyo malaayiin ka mid ah bulshadeenna oo ay saameysay abaarto. Wasiirka amniga gudaha ayaa shirka kusoo bandhigay warbixin la xiriirta howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada qalabka sida ay ka sameeyeen dhinacyada sugidda amniga iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda ayaa warbixin muhiim ah ka siiyey halka uu marayo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya iyo tallaabooyinka looga baahan yahay in la qaado si looga miro dhaliyo hadafka weyn oo suurtagelinaya isku filnaansho dhaqaale, sare u qaadista shaqo abuurka, soo jiidashada maalgashi caalami ah iyo dhiirigelinta wax soo saarka dalka iyo horumarka bulshada.
Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Boorame, sidoo qodobkaani ku faahfaahinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Boorame ee gobolka Awdal ee maamulka Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey ilaa magaalada Boorame ee maamulka Somaliland. Soo dhaweynta madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ka qayb qaatay maamulka degmada kan gobolka Awdal, odayaal, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo si diiran usoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dadka soo dhaweynayay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdiga uu hogaaminaya ayaa soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo iyaga oo ku dhawaaqaya erayo ay ku cabirayaan hab hogaaminta madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maamulka Somaliland ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dibadbaxyo, kuwaasi oo lagaga soo horjeeday hab hogaaminta madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyada oo lagu dhaliilayay in uusan diyaar u ahayn doorasho xor iyo xalaal ku dhacda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka baaqtay safar uu ku togi lahaa Sacuudiga, sidoo qodobkaani ku faahfaahinaya Sakariye Bashiir Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayay ayaa waxaa la filayay in shalay Arbaco ahayd u safraan magaalada Jeddah ee waddanka Sacuudi Carabiya, balse ay ka baaqdeen safarkaasi. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxay ka qaybgeli lahaayeen shirka golaha badda cas ee gacanka Cadan oo ka furmaya magaalada Jeddah, kaasoo looga hadlayo mustaqbalka biyaha caalamka iyo sidii xal waara looga heli lahaa. Waxaana booqashada madaxweynaha xaqiijiyay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Xildhibaan Cali Maxamed Cumar Cali Balcad.
Xogaha la helaya ayaa sheegaya in sababta ugu baaqday shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay sababo la xiriira ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya, William Ruto, oo dhacaysa 13-ka bishaani. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayay inuu shirka kaga faa'iideysto kulanka madaxda boqortooyada Sacuudiya si ay uga wada hadlaan arrimo badan oo ku saabsan xaaladaha labada dowladood iyo tan guud ee Soomaaliya. Dowladaha Sacuudiya iyo Kenya ayaa waxay xiriir joogta ah la leeyihiin Soomaaliya, waxaana dowladda Sacuudiya door ku leedahay arrimaha gurmadka abaaraha, halka dowladda Kenya ay qayb ka yihiin ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Dagaal ka dhaca duleedka Kismaayo ee maamulka Jubbaland, siduu qodobkani mar kale ku eegayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Dagaalkani oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay bar koontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta, ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen bar koontarool oo ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Singaleer oo duleedka Kismaayo ku yaala, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku waramayaan inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta isku adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay, hase yeeshee ay sheegayaan in aysan si rasmi ah u xaqiijin karin dadka ku waxyeeloobay dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera ururka Al-Shabaab lagu sheegay in weerarkaasi ay ku qaadeen bar kontarool oo lagu dhaawacay hal askari oo magaciisa ay ku sheegeen Deeqow. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixin dagaalkaani, waxaana uu kusoo aadayaa xilli ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Waxaad soo daawateen wararkii gudaha, bal iminkan akhbaaraadka dibadda. Guddiga Kanada u qaabilsan sii deynta maxaabiista ayaa dib u eegis ku sameyn doono go'aan xabsiga loogu sii deynayo mid ka mid ah rag lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen weerarkii toorida loo adeegsaday ee ka dhacay gobol ku yaala dalkaasi Kanada. Warqadaha lagu sii deeyay ninkan oo 32 jir ahaa ayaa muujinaya inuu hore u galay dembiyo, islamarkaana 59 jeer ay maxkamaddu ku heleen dacwooyin loo jeediyey, waxaana xabsiga laga sii deeyay bishii Febraayo isagoo gudanaya xukun 4 sano ah. Waxaan rabaa inaan ogaado sababaha lagu saleeyay go'aanka lagu sii deeyay oo aad baan uga walaacsanahay waxa halkan ka dhacaya, ayuu yidhi wasiirka badqabka dadweynaha ee dalkaasi. Weerarka tooreyda loo adeegsaday oo dhacay Axadii ayaa waxaa ku dhintay 10 qof, halka 18 kalena ay ku dhaawacmeen. Laamaha ammaanka ayaa raad joogo. Qaar ka mid ah ehelada dadka la laayay oo warbaahinta la hadlay Arbacadii ayaa sheegay inay aada uga naxeen weerarkaasi gilgilay shacabka Kanada. Guud ahaan bintaas ayaan kusoo afmeeraya warkeena caalamka ood kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa idinla socodsiinaysay, dhanka kaamirada waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.